Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Qaranka. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a: Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qalab lagula soconayo dhaqdhaqaaqa hawada waxa ay gaarsiisay garoomada diyaaradaha magaalooyinka Baydhabo iyo Boosaaso. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka socotay dowladda Mareykanka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda waxa ay ka dhiibteen qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo qof oo lagu dilay dalka Nigeria, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kajikistan oo sheegay in dibadbaxyada dalkiisa ka socda ay yihiin kuwo ka dhana dowladda. Mar kale habeen wanaagsan. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaa daawateen. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana warka idiin sheegaya anigoo Firdowse Maxamuud Sahla. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaarsiisay garoomada diyaaradaha magaalooyinka Baydhabo iyo Boosaaso qalab lagula soconayo dhaqdhaqaaqa hawada. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyaheena Maxamed Nuur Abuukar.
Munaasabadda qaadista qalabkani oo loogu talagalay ilaalinta iyo la socodka hawada sare ayaa maanta lagu daabulay diyaarad nuuca xamuulka qaada gudaha garoonka Aadan Cadde, halkaa oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, maareeye ku-xigeenka maamulka guud iyo amniga garoonka Aadan Cabdulle duuliye sare Ciidruus Axmed Kaahiye. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo warfidiyeenka kula hadlayey gudaha goobta ayaa sheegay in hay-addu ay ku dhaqaaqayso dib u howlgelinta qalabka adeegani si ay Soomaaliya ula socoto gacan ku haynta dhaqdhaqaaqa iyo xakameynta hawada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan tan sare ee xagga duulimaadyada.
Waxaan markhaati ka nahay qalabkii wasaaradda iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ugu tala galeen in kor loo qaado adeega ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed siiso dayuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya oo loo wado magaalada Baydhabo. Mudane wasiir, magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay garoomada ay dowladda federaalka ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay u cayimtay in maaragtay ay kordhinayso coverageka hawada Soomaaliya, raadiyaasha lagu xiraa in si fiican diyuuradahoo dhan ay u gaaraan. Boosaaso ayaa qalab sidaa lamida ka socdaa oo maaragtay rakibaadii ay gabagaba maraysaa. Baydhabo waxaan sugaynay towerka in la dhammaystiro. Towerka wuu dhammaystirmay, waan la wareegnay. Haddana qalabkii ayaa la geynayaa, injineeradii rakibayeyna dhammaantood wiigan ayay ka daba tegayaan.
Wasiirka gaadiidka Duraan Axmed Faarax oo dhinaciisa hadallo ka jeediyey munaasabadda qaadista qalabkani casriga ah ayaa sheegay in hay-adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka ay horey ugu diyaarisay shaqaale iyo xirfadlayaal loo tababaray isticmaalka qalabkani, isagoo xusay in tallaabadani ay jawaab u tahay hadalladii been abuurka ahaa ee laga faafiyey toddobaadkii tegey.
Dadna waa dabeecad fiican oo dabeecadaha shinnida oo wanaagsan, oo shinnida meel fiican bay tagtaa, wax carfoon bay keentaa, malab wanaagsan bay samaysaa. Marka waxaan rabnaa dadka waxyaabaha aan macnaha lahayn oo jirin oo sida diqsigii wax xun kula dhacdhacaya, dadkaas waxa weeye waxaan isleenahay inay dad qaabay u rabaan. Marka gunnimada la sheegaa waa waxaasoo kale, qof waxaan jirin oo been abuura oo wax xun uun sheegaya oon dalkiisii iyo dadkiisiiba inuu xumaan ka faafiya sheegaya, gunnimadu waa middaas weeye. Marka waxaan isleenahay dadka ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan oo indhaha wanaagsan leh oo dabeecadda aan sheegno shinnidoo kale lehna waa kuwa hadda u jeeda horumarka iyo wanaagga ay ku tallaabsanayso hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay run ahaantii guulaystaan leenahay. Waan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo eerborada dalka oo dhan in la wada gaarsiiyo waxyaabahay u baahan yihiin, ama qalab ha ahaato ama tababar ha ahaato ama shaqaalaba ha ahaatee, si fiican ayayna ugu socotaa. Marka runtii aad baan idinkaga mahad celina.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka socday dowladda Mareykanka, sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan la qaatay kusimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Maraykanka, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Waxa ay hoosta ka xariiqeen labada dhinac ahamiyadda ay leedahay horumarinta ciidamada iyo la dirirka argagixisada, iyagoo sidoo kale ay isla meel dhigeen in ahamiyad gaar ah la siiyo in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ciidanka qaranka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiintan ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markii dambe ay isla garteen in ciidamada Soomaaliya ay ka fogaadaan arrimaha la xiriira siyaasadda inay ku milmaan. Taa beddelkeedana waxa ay soo jeediyeen in ciidamada qaranka ay si aad ah dalka uga difaacaan argagixisada, islamarkaana ay u jeestaan amniga iyo horumarka dalka. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu kulan uu la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Yurub, kuwaas oo dhinaca kale tababaro siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca ayaa warbixin kooban waxa uu ka dhageystay saraakiishii uu la kulmay, kuwa oo isugu jiray tababarada ciidanka loo wado iyo halka mustaqbal ahaan loo jihaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahad celiyey dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub taageerada ay la garab taagan yihiin dalka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen siday u arkaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulqaadir Fantastig ayaa soo ururiyey aragtiyada qaar ka mida dadkaas.
Shirka golaha wadatashiga uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena ay ka qayb galayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa shirka lagu gorfeeyey oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo jadwaleyn lahaa doorashada oo loo shaacin lahaa xilliga ugu dambaysta oo ay lagu soo gabagabaynayo arrimaha doorashooyinka. Haddaba qodobo 18 qodob gaaraya ayaa ka soo baxay shirka oo ay dhinacyadu isu afgarteen. Haddaba warbixinteen waxaan ku eegaynaa bal aragtida dadweynaha reer Muqdisho ee ku aadan qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Mahadsantihiin sida aad bulshada ula wadaagaysaan. Shirkii soo gabagaboobay shalay oo 18-ka qodob lagu soo saaray, shirkaas waxaan aaminsanahay inuu yahay shir macnaha wax looga faa'iidayo haddii loo dhaqan geliyo sida wax loo soo saaray, sida habraacyadii hore oo kale sida looga baxay. Haddii aan looga bixin wax unbuu noqonayaa. Soomaalidana mar walba waxaa la rabaa in ay isu tanaasulaan, sidaas wax loo soo saarayna wax looga qabto, cid walba ahuna shaqada ay leedahay ay qaadato, shaqaduna ay sidaas ku socoto. Xalb waa looga helaya aan aaminsanahay, inkastoo waqtiga loo qabtay oo aad u yar yahay, caqabado badanna ay jiraan oo dadku ay waxyaabo badan isku hahayaan, ragga meesha fadhiyana aysan aragtida isku raacsanayn oo wax uun la isku dirdirqinayay ay tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay Soomaalida maanta ayagu meesha u fadhiyaan oo ay yihiin dadka maanta go'aankii gaaraya, inay Ilaahayna ka cabsadaan, ummaddana ay u jiheeyaan meel ay ku nabad galaan.
Qodobadii, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Salaad Maxadle. Shirkii shalay lagu soo gebagabeeyey teendhada, waxaan u malaynaya inuusan ka duwanayn shirarkii kan ka horreeyey oo kulligood fashil ku dhammaaday. Wax zaa'ido hadda aan leenahay ama aan xusi karno oo aan leenahay waa kusoo waxaan ka aragnay waxa la yidhaahdo madaxtooyada ammaankeeda hala xoojiyo. Marka wax zaa'ida oo aan ilaa hadda aan ka aragno ma jirto. Marka aniga aragtideeda waa intaas. Wallaahi horta waxaa laa tuqnitu min raxmatillah, horta naxariista Ilaah lagama quuso. Waxaa laga yaabaa inay arrintaanu xal noqoto, soona dedejiso doorashada, laakiin anigu ma arko wax isbeddel oo shirarkii hore ka duwan oo ka soo baxay ma arko. Xalku wuxuu igu muuqdaa inay daacad ka noqdaan nimankan. Waxaa meesha barnaamij la yidhaahdo NGO oo kale meesha iga soo baxay. Aniga aragtidayda NGO wax u eg ayaa meesha iga soo baxay oo maalin bala siijiid. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay war daacad ka noqda oo horaha loo socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Ibraahim.
Ku nool magaalada Muqdisho. Heshiiskii shalay madaxdu ay gaareen waa bogaadinaynaa. Heshiiskaasna waxaa la rabaa sideeda inuu qowlka dadku isku sheegaan madaxda inuu fulo. Yuusan naga noqon heshiisyadii horeo kale. Heshiis ha noqdo doorashada lagu heshiiyo, heshiis Soomaali meel u wada jeesata ha noqdo, heshiis Ilaahay dartiis lagu galana ha noqdo. Yuusan naga noqon heshiis siyaasadeed oo nin walba ninkii kale ku duraayo. Ummaddu waa jilicday, dhaqaalihii indhahoo isqabsaday, dalkii waxa weeye xaalad adag baa soo food saartay, gobollada qaar abaaraa laga sheegaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu heshiiskaas noqdo mid miro dhala oo kii Soomaaliya horumar ku gaari lahayd oo hore ugu socon lahayd Allah ka dhigo. Dadka iyo dalkana doorashay u baahan yihiin.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada ee degmada Luuq ayaa waxa ay xukun dil ah ku fulisay askari loo haystay dilka wada mootobajaaj oo ka dhacay isla degmadaasi Luuq. Sida uu faahfaahinta inoogu hayo wariyaha arrimaha garsoorka Cabdulqaadir Ciise Cali.
Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor kama shaqayn jirin halkan oo ah Luuq. Waxa uuse ku tirsanaa daraawiishuu buliisku u qoondeeyey Beled Xaawo oo xad ahaan xigta xagga Kenya. 4 Maay 3deedii sanadkii tegay ayuu yimid fasax shaqo Luuq uu deegaan ahaan deganaa, laakiin dadka reer Luuq waxa ay mara ka noqdeen dhacdo ugub ku ah degmada iyo deegaanka. Waxa uu ku kacay Cabdi Xuseen fal dil ah. Dil keliya maaha, waxa uu fagaaro cad oo ah suuqa Luuq Ganaane si ka baxsan dhaqanka suuban iyo kan ciidamada uu kala soo baxay marxuum Sugow Gaarane Ciyow oo ahaa bajaaj leh, dabadeedna uu ku dhex joogtay saldhigga booliiska degmada Luuq. Doodihii ugu horreeyey ee laga diiwaan geliyey waxay ahaayeen in ujeedkiisu uu ahaa aarsi, laakiin maragyadii ay maxkamadda dhegaysatay Mey 30keedii waxay caddeeyeen inaysan jirin doodiisa. Maalin kadib uu rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad. Waxaa mar kale laysku soo noqday bartamihii Agosto isla sannadkaas, waxayna maxkamadda sare ku raacday go'aankii ay gaartay maxkamadda darajada koowaad. Ehelada marxuumka iyo xukunsanaha maanta lagu oofiyey xadkiisa ayaa wada qaatay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ahaa qisaasta marxuumka ee dil toogasho, sida diintuba ay jidaysay, si looga baaqsada dhiigga oo daadintiisa lasii sahashado. Toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay Gaashaala Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhasha Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Beled Xaawo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaarane Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigli Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Fagaarahan oo ah barxadda toogashada Luuq Ganaane waxaa jooga dhinacyada ehelada marxuumka iyo lagu fuliyaha xukunadii ku dhacay.
Tani waxay daliil u tahay cid kasta oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysato in mid la mid ah xagga sharciga lagaga jaasin doono. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Luuq, Gedo.
Maamulka gobolka Mudug ayaa ardayda wax ka barata magaalada Gaalkacyo waxa ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan gargaarka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada Galmudug, ayaa saaka kormeeray qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada Gaalkacyo. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen Xarumaha waxbarasho ee Gaalkacyo ay kala hadleen ardayda wax ka barata dugsiyadaasi siday uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolka Mudug, kuwaasi oo ay tilmaameen in ay kasii darayaan. Ugu horeyna guddoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey, ayaa la hadlay ardayda, iyadoona gunaanadkii uu ardada dardaaran dheer u jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal.
Intaa kadib, saakir dareenka aan wadno oo aan rabno inaan idinla wadaagno waa midaan soo aragnay dhibkiisa, waa midaan meelihii aan tagnay qofkii taga oo beer jilicsanay isagoo oynayo ka imanaya. Shaksi kula mid ah oo ehelkaa ah, islaam ah, Soomaali ah, kula degan gobolka Mudug oo qadar aan macno lahayn u dhimanaya, adna aad rabtid inaad soo quraacatid, qadaysid, cashaysid, laba xabo sambuusa breega iska cuntid, waxay noqonaysaa islaamnimada xataa waa ka fogtay, islaamnimada xataa waa ka fogtay. Waxaan markan ka codsanaynaa inaan la wadaagno walaalaheen dhibkaaga, inaan la damqanno oo quraacdii la cuni jiray jadwal inta qof walbaa dejiyo 3 maalmood iyo 2 maalmood. Hadda xiisadaasoo jadwal laguma galo, mar biology la galaa, mar sidaas la galaa. Derbiga guriga inta ku dhejisada xasida cashaha quraacno, qadaha cashaha ku qor, quraacda lacagteedii ee lagu siinayay maya maya ku qor, halkaa dhuuntaas qabo, saddexdii xabo sambuuska ahayd iyo galaaska biyaha meel ku rid. Waxay taraysaa qoys dhan bay taraysaa intaas, wax qoys dhan bay taraysaa. Dadaan biyo haysan, cunto haysan, xoolihii ay ku baxsanayeen gedmayn, haddii la qala aan la cuni karin, aanan lahayn. Ay runtii haddaan damco sida guddoomiye Axmed inaan uga sheekeeyo dadka, waxaana dadka ugu nugul oo ugu beerjecsan oo ah dareenkayga isbedelay mar inaan saa uga sheekeeyo. Qofba dareen buu leeyahay bini aadamka. Ma jecli inaan waxyaalaha aan soo arkay markay ii sawirmaan baan kaliga marmar iska calool xumaadaa.
Booqashada kormeerka ayaa ku soo beegmaysa xilli bulshada gobolka Mudug ay wadaan dadaallo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaan gobolka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayay doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karaan xal u helidda siyaasadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigalle ayaa warkaan inoo soo diray.
Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Democratic Awareness ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SDA ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaaf walba oo jira, islamarkaana xal waara looga gaari lahaa wax walba oo ka dhexeeya dadka iskhilaafsan, laguna dhammayn lahaa miiska wadahadalka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda SDA Saadaad Maxamed Daqare, Xildhibaan Cabdicali oo ka mid ah xildhibaanada uu mudaxileedkoodu dhammaaday, iyo Doctor Ashari, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii madashani ka hadashay ayaa si isku mid a u turxaan bixiyey halka uu marayo xaaladda siyaasadda dalka iyo sidii looga baaraandegi lahaa inaysan soo noqon mar kale khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka.
Kulankan oo ay soo qabanqaabinayso hay-adda SDA, Somali Democratic Awareness, run ahaantii waxaa sharaf noo ah in aan la kulanno jaaliyadda Nairobi, Kenya. Waana run ahaantii meesha Soomaalida markii laga baxo Soomaaliya meesha uu Soomaalida ugu badan tahay. Marka waan ku faraxsannahay kulankan. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda siyaasadda dalka ee haatan taagan, caqabadaha jira iyo sida looga gudbi karo iyo mustaqbalka sida looga baaraandegi karo inaysan soo laalaaban. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in wax badan laga faa'iido.
Kulli tafaasiishii iyo taariikhihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya uu soo maray, gaar ahaan marxaladii ka dambeysay dagaalada sokeeye marka iyo dadaaladii lagu bixiyey dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xilligii Carte oo Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan uu hogaaminaya dowladda, Iyo xilliyadii kale ka dambeeyeyba taariikh kooban iyo runtii meelo muhiim ah ayuu taabtay. Dowladduna badanaa qolaba qolada ka horeyso waxay usii gogaal xaartaa in ay wax sii wanaajiso, halka kuwa ka dambeeyana la raba inay wax kusii dhisaan. Marna qofna keligiis wax ma qaban karo.
Bulshadoodu waxay u badan tahay dhalinyaro. Dhalinyaro markaan leenahay dad 40 ka yar. Marka dhalinyaro Saadaad iyo saaxiibadii inay isxilqaamaan oo ay wacyigelin isbeddel doon ah oo dhalinyarada inay ay fursado u abuuraan ama madal tan oo kale ay abuuraan, islamarkaana ay ku casuumaan dadka aqoon-yahanka sida Aadan oo kale, madaxdii dalkoo kala duwan maanta iyo tan caawa aan u fadhino, oo aan isleeyahay khabiirada siyaasadda Soomaaliya 20kii sano u dambeysay jagooyin kala duwanna ka soo qabtay, xog badanna waa ka ogyahay la oran karo.
Cabdishakuur Faarax Cigale, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.
Olole indhafiiqis lacag la-aan ah ayaa waxaa laga fuliyey isbitaalka guud ee gobolka Bakool, waxaana ololahaasi ka faa'iideysanaya dadka danyarta ah. Waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Isbitaalka guud ee gobolka Bakool waxaa si rasmi a uga bilowday indhafiiqis lacag la-aan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 400 oo bukaan oo indhafiiqis loo samaynayo iyo 3000 oo la baarayo. Waxaa isla kaashanaya wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF iyo ururka dhakhaatiirta indhaha Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka gobolka Bakool, Aadan Nuur Maalamey, ayaa sheegay in isbitaalka uu soo dhoweynayo cid kasta oo bulshada adeeg caafimaad u sidaa.
Arrintaas eedaan ka faraxsano, waan hadhawaayana mar lamaad iyo mar saddexaad hadhawaayana insha Allah, waan wayba kara joognaa intay oo dad badan ku faa'iideysan doonaan.
Doctor Saciid Xuseen Geedi oo qalliinka fulinaya ayaa bulshada Bakool ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu dhakhaatiirta joogto.
Xudur waa magaalo oo aad u weyn, dadkeedana aad u baaxad dadkeedana aad u baahi qabaan in service noocan oo kaleeta ama shaqo noocan oo kaleeta loo qabto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in bishiiba ama labada bilba hal mar inaan soo booqanno oo aan insha Allah qaliinada lacag la'aanta aan u samayno insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa sidoo kalete in maaragtay ii sheeg ay noqoto meesha baahida in aan kaafargarayno ugu yaraan. Laakiin waxaan sidoo kale ka codsanaynaa dadka reer Xudur inay ogaadaan in ay shaqadan lacag la'aan ay tahay, ay ka faa'iidaystaan, ay imaadaan.
Qaar ka mid a bukaanada indhaha loo fiigay oo maanta waxa arkay ayaa dareenkooda ka hadlaya.
Afarsin hatin wali hingaaniyay oob ilaahay eri intili ishaani hatin geekin dhoogeegab sheed mahad ishukriinku hayn.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Mustaf Maxamed Axmed, ayaa wasaaradda iyo dhakhaatiirta uga mahadceliyey dardargelinta howlaha caafimaadka haatan ka socda isbitaalka guud ee gobolka Bakool.
Regional Hospital mayba ku socday adeeg oo maaragtay lacag la'aan oo hindhafiiqise, adeegaas oo lanka talagalay inima dubal ee dareer, adeegaas oo maaragtay isku kaaladeen maaragtay oo support gareeyas ama taageeraasa hay'adda MSF, waana maaragtay fuliyaayan ama fuliyaasa ururka maaragtay dhakhaatiirta hindhaha maaragtay Soomaaliyeed. Mayba waa shaqadaas mayba waana isku dubiriday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka maaragtay Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dad masaakiin ah oo markii ay isbitaalka imaanayeen gacanta la hayay maanta keligooda ay socon karaan.
Lacag laangaya hindhafiigle kasuubi oo langna lacag lin kuqaadna hindhafiiglin suubi oo kaalajii lingili langwaloob walaayosumanan ilaahay nasiibi hata ku baad araga doona haddii ilaahay ere arantiya kolleyba dad badan oo goobjoog ee rooga dadkin dholin fiiganoto dadkaleeba wayba ilaahay sin ku tugan intii ilaahay sin ku abaalsii.
Gudoomiyaha gobolka Bakool, Shiina Macalin Nuur, ayaa bulshada u diray fariin ah in ay ka faa'iidaystaan howlaha indhafiiqista ee socda.
Dadka oo deegaanadan wali lena ku faa'iidaysade marxalad oo maanarday meel raaysa eedan faylow wali nin sheegay ditoorka in ilaa iyo inta 400 qof oo dholan fiigaw waqti kastaba ka qaadatoy haangnagade hata helen in maanarday meel raaysa fuliyaayan ilaa iyo inta 3000 qof oo kale maanaha oo handhool ku daawaya waan ookiyaalana la siyaw.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa maanta waxa ay dhigeen dibadbax ballaaran oo ay uga cabanayaan tacadiyada ay kala kulmaan dowladda waddankaasi. Waryaheena Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha, ayaa warkaan inoo soo diray.
Wax aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan Soomaalida ku dhaqan gobolka Haysan ee dalka Jarmalka ayaa ka dhacay xarunta Volkswagen, gaar ahaana magaalada Mainz. Warbaahinta qaranka ayay la hadleen, waxaanay yidhaahdeen:
Ka maamul ahaan u baaqnay oo maanta si mas-uuliyadda noogu yimi oo iyana ma mahad celinayaa. Cabashadeedu waxay tahay, waddankaan ku noolahay Jarmalka waxaa shaki la geliyey Soomaalinimadayadii. Safaaradda Baarlin way aqoonsan tahay waddanka Jarmalku, laakiin markaan waraaqii caddaynta soo qaadan halka la nimaadno, Soomaalina lama aqoonsanin. Warta caqabaddu waxay tahay shaki waxaa la geliyey Soomaalinimadayadii. Ta labaad waxay caqabaddu tahay iyana inanka single-ka ee shaqaysta iyo inanka family-ga ah si baa loo wada cashuuraa. Waddanka waddan dimuqraadiya weeye oo waddan cadaalad ka jirto. Xaqayga xuquuqda ayaan u doodaynaa, mar kasta u taagannahay. Iminka wax ka dhalatay waddanka dowlad cusub. Dowladda cusub waxaan doon la jaan qaadno oo aan ajendaha tagno ilaa baarlama hor tagno ilaa intaan ka gaadhayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Banaanbaxan waa banaanbax aan rajaynayno insha Allahu inuu mubaarak noqon doono. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa isu soo baxday. Waxaanu ka doodaynaa waxa weeye in Soomaalinimadeeda la diiday, in dadkii magaranaysaayey guurkii loo diiday, in ciyaalkii lagu qorayo hooyooyinkii si shareecada Islaamka aan waafaqsaneen, in Allahu mustacaan dadkii sharciyada loo diiday oon sharciyada la siinaynin. Marka banaanbaxan arrintaas ku saabsan waxaan rajaynaynaa banaanbax guulaysta oo mubaaraga inuu noqon doono insha Allah.
Waxaan ku bilaabay magaca Ilaahay. Insha Allah banaanbaxeena
Wuxuu ku saabsan yahay maanta?
Maanta inaan ka banaanbaxno mushkiladana haysato oo ah in lana yidhaahdo xagga sharciyadiina lama aqoonsana. Arrinteenu sidaas bay maanta ayaan rabnaa inaan isugu soo banaanbaxno meel walba annagoo isaga.
Maxaa dhibaato oo jira?
Dhibaatada jirtaa waxa weeye nalama aqoonsana. Waxaana lagu yidhi sharciyadiina lama aqoonsana, meel aad ka soo jeedaan jinsiyadiina lama aqoonsana. Sidaa la-ajigeed ayaan maanta u banaanbaxaynaa si naloo aqoonsado oon u muujinno soomaalinimadeenna.
Waxaan maanta iskugu nimid magaalada Mainz, gaar ahaan gobolka Rheinpfalz, banaanbax ballaaran oo ka uga cabanayno in maxay tolay ummadda Soomaalida meeshaan degan, khaasatan Mainz ilaa gobolka Rheinpfalz, ay ka cawdaan in maxay tolay xuquuqdooda ka maqan inay soo ceshtaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay banaanbaxa kasoo qayb galaan. Annagana waxaan ka cabanaynaa in Soomaalinimada la aqoonsado, xuquuqdeenna aan ku leenahay dowladda Jarmalka ay noo soo celiyaan. Jarmalkana waxaan ka rajaynaynaa taas. Saas laadligeed ayaan u soo baxnay maanta.
Waa hagaag. Sidoo kaleeta waxaan la kulmay guddoomiyaha isagana jaaliyadda Darmstadt oo isagu tegay Wiesbaden Mainz oo ka qayb gala banaanbaxa. Haye, bal ka warran banaanbaxan, Cabdishakuur Jarmal.
Anigoo ah Cabdirasaaq Salaad Cumar, khaasatan joogo magaalada Mainz, waxaan maanta isugu soo baxnay banaanbax ballaaran oo aan ka cawanayno, shucuurteena ku muujinayno, taas oo aan u soo horjeedno xuquuqda naga maqan inaan dibna lagu soo celiyo, khaasatan sharciyada dhinaca xanshuuraha iyo dhan walbaba, taasoo ay tahay maanta dadka soo baxaas aan isugu soo baxnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gaar ahaan magaalada Mainz ayaan isu soo baxnay, taasaan ku soo baxnay maanta.
Gobolka Haysan oo dhan maanta maxay u yimaadeen?
Waxay u yimaadeen banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo xuquuqda naga maqan inaan dib noogu soo celiyo dowladda Jarmalka, taasna oo ay tahay in xuquuqda naga maqan oo dhan walba la canshuuraha, sharciyada dadka meeshaan ku dhashay iyo waalidiinta in loo fududeeyo sidii sharciga uu dhigay.
Ayaa wuxuu ahaa banaanbax aad u ballaaran oo gobolka Haysan oo dhan Soomaalida ku dhaqan ay isugu yimaadeen magaalada Mainz, waxaana looga soo hor jeeday aqoonsi la'aanta ka haysata dhinaca jinsiyadda. Maxamed Aweys Mudey, Boqorka Bartamaha, warbaahinta qaranka SNTV, Germany.
Warka habeenimo daawadayaal halka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana wararka aynu idinkaga hayno dhinaca dibadda. Madaxweynaha dalka Kajakistan ayaa waxa uu ku tilmaamay rabshadaha ka socda dalkiisa kuwo ka dhana dowladda. Madaxweynaha dalka Kajakistan Qaasim Takayef ayaa ku micneeyey isku dhacyada lagu hobtay ee dalkaasi ka dhacay toddobaadkii tegay kuwo ka dhana dowladda. Waxa uu u sheegay hogaamiyaasha milatariga iyo isbahaysiga, kuwaasi oo ka socday dalal ay ka mid yihiin Midoogii Sofiyeedka ee burburay, in ay jiraan xarumo laga hagayo qulqulatooyinka, laakiin carabka kuma uusan dhifan kuwa ka mas-uulka. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Kajakistan ay bartilmaameedsadeen argagixiso caalami ah, isagoo intaasi ku daray in Ruushku uusan marnabo ogolaan doonin in dalkani ay ka dhacaan kacdoon dadweyne, maadaama ay isku gobol ku yaalaan.
Ciidamo ka socda dowladda Ruushka iyo dalal kale ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin Kazakhstan si ay usoo celiyaan kala dambeynta. Dibadbaxyadan ayaa markii hore waxa ay ka dhasheen sicirka shidaalka oo kor loo qaaday, hase yeeshee markii dambe waxa ay isku bedeleen qalalaaso, taasi oo aan dalkan soo marin 30kii sano ee ugu dambeeyey. Tiro dad ah ayaana dhintay, iyadoo ay ku jiraan 16 ka mid a ciidamada ammaanka. Ugu dambeyntiina, dad kor u dhaafaya 200 oo qof ayaa ku geeriyooday dalka Nigeria kadib markii kooxa hubaysan ay weerareen gobol ku yaala waqooyiga dalkaasi. Gobolka Sanfaara ee ku yaala waqooyi galbeed dalka Nigeria, kooxo hubaysan ayaa ku dilay 200 oo qof halka ay ku qaadeen weeraro isxigxigay, waxaana dadkaasi loo sameeyey aaswadareed, sida laga soo xigtay saraakiisha ammaanka. Qaar ka mid a dadkii ka badbaaday weerarkaasi ayaa BBC da u sheegay in rag hubaysanay oo watay mootooyin ay rasaas ku fureen dadka ku sugan tuulada ay mashaqadu ka dhacday. Weeraradan ayaa yimid kadib markii dowladda Nigeria ay weerar dhinaca hawada ah ku qaaday dagaalyahanadan ka tirsan kooxdan toddobaadkii tegay. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaas ayuu ku egyahay.